Runtii isin la wadaaga intii haanka saa jeeda ama intii warbixintaysa hadeer fida. Insha Allahu tacaala isdeertasa kolba dad dansinyo dareenka sow ang nooluna agtan, laakiin inana mar walba dhibka kiigasanoo sii dhiba, macnaha dhibaatadiisan siin diirta iyo mija isla wadaagna iyo dhalashada isla wadaagna wayna sii dhibta. Abaal masiinka fidow heeshe, macnaha laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran, dhaqaala masiinka baahanihi, laakiin danta tiidasan wama isfida inka hadalhan Ilaahay damow. Waana lama qodob xasaasi ayaan waayo. Qodobkan korooshimay woone qabaa'ilo saawadan abaabul dagaal oo degmada Diinsoor, qabaa'ilo oo meelkari USA hormuudan ayga Geeladla oo mar lamaad rajo kala saa qabo in Diinsoor mar kale arqaladeen iyo dhibaata inka suubusan saga tashadeen saa qorshaasheen isagu meelkari USA ka tiirsan yahay maamulka meelkari USA Lafta Gareen oo runtii abaabul saawadan. Marka arrinta tay xaqiiqdii dadkana Diinsoor maga baraarugsan qorshe meelkare USA damacsiyanoo jara agoo agya in degmada Diinsoor ciidan qabiilo kale aan dhaladan salaga kaay, macnaha lisheeni degmada gudaanka saacadda haanka in rugowna ku sugan yahay. Marka arrinta tay in laga baraarugo, hundurmaadana laga shaho, luun diyaargarooba mawoone laga maarmaan waayo haddii Ilaahay idamooba. Ciidan saasan badan yihin maaga qabiil qabaa'ilo badan oo meel la warsidiya ciidanna siiye, ciidanna siiye, ciidanka fadaan halna siiyoy Diinsoora dagaalka galaana ogaaw wasayran. Marka laga diidi walaalkay dhan qabaa'iladii Soomaaliyeed kale oo damiirta luudi diidi, laakiin dad yar kooban oo qabiil ama dhalashagaan saan reegeliyo jaran. Marka arrinta tay meel kale usun ku wareerna in laga baraarugo waana laga diyaargarooba laga maarmaan waayo. Maa waali beledka mar walba meebo Ilaahay nasiibanka waaliya walbitab an luuna dad ban aguuna wa Ilaahay maamulkan ka dari. Maa waali maamulka shaaga waqtiga hadalka meesha rigo ishaasoo laga argi wali ayoo la argi la cabiri. Marka meel kale USA qorshahaag marka la damacsiin meewoone kow degmadatay Diinsoor niminkow wuxuuta ka agyan horaan meelunka diidiya in eeg laga qodo. Maalmaykow mee marmarsiinka waaladeena niman ganacsatayaanoo deegaanka indhaladeen wabeesaska darsadeen in degmadii maalgelin kusuubasan oo meel kale USA holoodi iyo walyaabo meel kale USA koronti iyo biyi iyo in suubasan oo go'aanka aguhi. Marka dadkii meesha tayna la deganuy meereena ununa halnii daroy ugaawireen. Marka meesha meebo salaan sun ku gudbisaa oo kal ilaab hawada sun marasaa horaagna iska dhiini, laakiin waqtigii xaadirka agya insha Allahu tacaala mee salaan sun diraa abtiyo alanka tooki Shoobow. Shoobow meesha isaga salaama lan oday agya meelkar us arabi alkeen isku dhowaa khilaaf san dharagali war mutashil san dharagali maro iska dhiini, laakiin meewoone alanka tooki haanka walinan qaba mele usana fariinta hala deertaso ina afi masaamaho igagya usana asi afiho aan ilaahayda mooba salaan hawada saang marasa. Marka aanka degmada murug badan maga qabin xaqiiqdii sidii maanti horaad ma ag mawaali dad qiimo liho degmada dibsaanka nagadi macnaha Hoos ka hartii marka hore degmada rugoogti oo hoos ka har garataana degmada mar hore hoos ka har laysaga hartay, macnaha dadkii qiima luuhi oo sharafta luuhi oo karaamada luuhi oo dadnimo laga tuhun kari kulaakas degmada kamaqanuhi macnaha. Walaa marka kay rugoogi hoos ka har oguudi hoos ka hartii marka hore meel kale uus degmada tay rugoogti maalintay geeg marka dadkii qiima luuhi saabalaawadi sida Xaaji Shoobow oo kale iyo dad lamid agya wa degmada dibsaanka nagaden, insha Allahu tacaala. Sidoo kale meeba meeshasaga salaama waana sun hambalyaashaa saladaay qoraalagaan saandigisi ugaaska ina siimatelo meelkar us Ibday Abdul oo meeshay salaan kale laab hawada saangmaras, insha Allahu tacaala. Walaalkii alanka aawkii meelkar ugaaska guud ee beesha Elkoola ilaahayda mooba oo meelkar us kob buluunkaay kobta sagtin oga mooryaannimo, akhyaarnimo, dagaal jiidoor halagala walwalba sungabana oo maalinta gee Alkoole ugaaska waalatina meelkay saadhawaasha Ilaahay xilka kay ha kala garabgalo meelkay sunku wareerna shaqa dabara dhanoo kuun taale shaqeel koolkiida mugun taalo ilaahayda mooba meewone ilaa kaasaa jeeden atay meewone Ibdi Abdul wo onka talagaliga deertisa, insha Allah. Tookininka salaama Haji Shoobo. Eego meejaray sunku wareerna degmaatay Diinsoor geelila maalin hor saa qorshaashe waan horaan inshaagi baa oo ka yaalo horaagna allan Ilaahay narisa mar sida oo kale markii soo qodeegna horaan luun duugiyo bayo waqtakas la duugiyo jari geelila eegakay meelarkale usunku wareerna hagawaantoba Diinsoor eega masoo qod kara warna masoo qod kara ha Ilaahayda mooba qandaraas degmada ka socdan maslaga dar kara inay isaga hadal maja guud meelkale deegaanka kay Doy Shabeelle inay isaga hadal maja guud meelkale us xoogoga ama ciidamada waran maatay masla qod kara mana sala damac kara lansa damac kara Ilaahay uuma abuuri ma jira. Lan walba deegaanoo liha hamba geelala usu dhegilihi horaagna ka shaagi meelkale geelala xooga saara Qasa Dheer, Qasa Dheer waa weli markay usan baahan yahay usuubsadaha Ilaahayda mooba degmaday sidii ina Qasa Dheer ka agyo usuna ka agyo aan Ilaahayda mooba kuraasta oo haankay laga qaldamiyo khalad laga siisiyo dad walma garata ayaan dhiibin kulaakasow meewone nagow waay salanaga Ilaahayda mooba yarkoo eysan ayo haankay isu walan agi akay dabar le xisaabsanya saala lan dabar agyo meel kare yaray dirmudow agyo meel kare uswaaqbar agyo saala meeshay haanka usaanka dhanya kuraari masala kurusna Diinsoro ku kori uma kurusni meel kare us jeeb dabare ka kori ay dabare nuugisti deegaan dabare ka dhaladi dabare noolashi dabare dharangadi geelala meel kare dharmuungadna ma noolashna. Marka meesuu sheegay suun karan walaalyaalakii reer geelala inana ceeb gaar masiin, laakiin markiisan balaawta wal isan kob isan laakiin isan kaysatan in ina hadala ka qasbano. Hotel Sydney Siliro Nairobi meel kale uusa ka yaala Sydney Siliro ka yaala meel kale uusa Baydhabo ka yaala maantara hotel Qasadheer leer kari waa qorshe ka shalga degasi arantatay Ilaahay oo kor ka diidi hoos noo ka diidnaa Ilaahay mooba wal suurtow maag wal qandaraasa leero maalintay giyaag oo maalintay giyaag oo salasliwada oo salaga shirka oo deegaanka kaysa lagu fulis ma jir. Agafagafa degmada lisheeni agafagafto qarrabantoysu sheeno agafagaftatay aan Ilaahayda mooba degmada gudaake han laga araga han degmada gudda isa saa marta dib dambe shalay maroo martoo leeri han degmada gudda laga araga wali lagu suubas fidi qorshaashin ha Ilaahayda mooba in dib dambe isa motoorkay qarafan irna go'aan waaye, insha Allahu tacaala. Atay adoo keliya meesun shaagaa marka hooska hartii beledkay dhumistiyo baabaisti dad maaga hooska haron walaa beledka rugogo sheekada insha Allah haan markay isan isiin dhaafti holoodaa furinyan makasnayda maalmayka orooskana yaraadiba maalmayka umalis orooso heesha insha Allah meesha taawasaa in haangi hakana loboodka in nuunbadano rajaashaan Ilaahayda mooba Insha Allahu tacaala, Ilaahay saa aruurusa liina ama jiliblu saa kaasho ama lankalan wiirdho. Insha Allahu tacaala, lagaa wariisha dhaqdhaqaaqa la ogye, shirarka kiiga la ogye, walaa saa wadana la ogye, waana laga diyaargaroobi han Ilaahay idamooba. Insha Allah, inta oo dhegaliida horaanan ku diyaargaroobi insha Allah. Degmada tay amnaaka iyo meelkeer USA nidaamka iyo systemka meesun shaagaa hala baraarugu insha Allahu tacaala. Deegaanka akay Ilaahay idamooba dadkii xaqa in luuhi saabalaawadeen Xaaji Shoobow saankoroshi walii kale eri jaran insha Allah meeliina saa dhawaada, waana beledka beledka saa dhawaada ogaawa liina. Malka beledka Ilaahayda mooba hala baraarugo, halaga diyaargaroobo arrintatay insha Allahu tacaala. 30 lan oo tabarucaadoo saa helen iyo meel kale USA dhowr qori oo diin ayaan sala siisi. Marka insha Allah saabalaawa walaa un suga weysno, Ilaahay ku tugo in saabalaawa insha Allahu tacaala. Himeen hor waliba jiisagu iyo rugoy beledka ka bixen oo liri bixen duurko galan oo liri. Markaasna meeshi maanta hor adan bekeren duurkii on haysan duurko galan oo liri, macnaa ha galan. Markaasna duurkaaga jaran arrinta timeewana in isu ama duur ha galan ama beled ha rigo isagu intaalan han wal damiir lihi kalaba laga waayo beledkay nabaday iyo meelkay nolosha nabadka roogu haa ma la waayo. Ha Ilaahay idimooba insha Allahu tacaala atay meelkay islaga xisaabtamo. Intaas kadib meesifidaa in ina ka hadla islaanta uu shalay Diinsor koyti oo isana masawir saa goobti. Islaanta tay Diinsor meen koyti mashaariic waa wadi mashaariic isa ma wado shaqana maga lahaa mashaariic oo lafta galeen xafiis kas taallo oo meel kale us wa Diinsor saluunku talageliyo wadi hal saa degmo Diinsor rigoogtiisa ma la dareertan horaagna isinka shaagi. Marka yaal yaryarkii maalin hor degmaday saluun diriyo laga eriyo maamulkay oo meel kale uus waqtis dhamaadiyo lafta galeen wadada oo deegaankay baadilka rigoog warqade laga saxiixidi, fooma laga buugisi, meeshi banaanidio laga saxiixidi, laga nagadi. Waa xuquuqdii Diinsor luudi waaye. Dib aan isan fiiristan deegaanada kale dadka sow diidan in wala sow la dhaca. Diinsoor meewanaysun kuwareerna adduunyaday korka laga adaabi. Diinsoor adduunyaday korka meel kari la dhibaatushi, laakiin maalin maalmaha ka mid agta wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas, maalin maalmaha ka mid agta wa Diinsoor in isa dhibka beedasa rajaashna shalay fooma laga buugsidi walmagaratidii beledkay rigoogti ka damba laga nagadi laga tabi diyaarad alkabtaragto shuudagto islaantiisa reegish ina maja magarado majaakayna magarado wali saliira moogihiin. Marka laakiin in Baydhow rigoogto Baydhow yaanyo ka gadhaay kartiyo miis yaanyo furunuhi taariikh agaan meel yaroo meel kale yaanyo iyo meel kale USA cajiin in gadkati woliinshaa yartay walaashanaa waqti is naftaake ba wal qof walka loogi ma ak warqadoosa luun dhiibi meeluha nin saxiixi ogaa oo laga erisiiyo Diinsor ku koyti weliba saa saxiixdi ka damba diyaaradii oo meel kale shuud kaa guudi time oo luudi oo ciidamadii AMISOM oo meel kale wadarta way diyaaradii meesha teen koyti ka damba diyaaradii ka nagati. Marka aafo deegaankaysaan hooyitiyon aafo oo deegaankii kay Ilaahay nasiiban ka weeliyon dabarha Qur'aan akhrisada Ilaahay meewane meel eriyaa todoba abaarse laga baxe, laakiin talahumo wulaakay Alle mas laga baxe. Talahumo, hoggaan xumo, dadnimo xumo, hunguri xumo, karti xumo, meel kari dareen xumo warse dhammaada maag macnaa iidanku xumo. Bafiiris Waajid mashaariicdiisa luudi xaqon qaadatay. Berdaal mashaariic ku luudi meeshaan brogaraamkay habartay islaantay wadda walaakay qaadatay. Buurhakaba brograama ku luudi mashaariic ku luudi qaadatay. Diinsoor maalintii lankay kooyi deegaankay meel kale uusan nafta garansaleera ilaa maalintay laga rogo malaayiin dollar Diinsoor degmada Diinsoor liida waa meel kale uusan meelna saangmarne Diinsoor saandeerne Baydhow laguna heesho. Dowladda federaalka Soomaaliyeed mar walba Diinsoor miisaaniyad gaaro liida, macnaha ka population agaan deegaan maalintay gaag degmada Diinsoor oo iska population ayaan Baydhow markii laga reebo deegaanka lama jara. Diinsoor Xudur oo meel kale suuna tartan karna oo meel kale tuulooyinko kale iska dhaafo degmada Xudur iyo degmada Diinsoor, Diinsoor oo miisaaniyad badan Diinsoor iyo Baydhabo iyo Buurhakaba isku miisaaniyadu waay. Waqtigii WHO oo meelkari una anshaqaash karni waqtaa kay meewoon iska miisaaniyada u yahay, macnaha tuulooyinkii iyo shacabkii ku nool yihi, dadkii meesha degan yihi, kulli meewoona sunku wareerna maaguhena deegaan maagudiya sunku wareerna oo xaqiiqdii meelkari dad fara badan ku noolye oo population fara badan liida oo meelkari USA zaxmada tiide, yani degmo kale oo isge sundhikanta oo gobolada ku yaalan koonfurta Soomaaliya ma jirta macnaha. Ya marka ise marka xaalada tiida sidaas agta waa maalinta waqti lankay kooyinta lama dhira hambeesaba Diinsoor lunkung meel kale USA 150 milyan beesaag oo dollar lagu wani degmada Diinsoor. Sagabalaaw iskoolaadka USA meel kale aan kor dhagax dhigisi iskoolaadka ee meel kale waxba, qiibta waxbarashada, qiibta caafimaadka, qiibta biyaha, qiibta nadaafadda, qiibta meel kale usun wareerna meel kale USA qiibta meel kale USA mashaariicda horumarineed, qiibta beeraha, qiibta meel kale USA ya wax soo saarka deegaanka, dhammaan qiibta amniga, walaaykay dhan meewoone baakeed baakeed waay. Mashaariicda degmada Taluudi waay. Lansuundooda milla, lansa goobada milla, lansa la kala hadala milla tukasna meewoone meeshu hambuseedo xildhibaan ha agaada, wasiir ha agaada, ridhimati isheeg macnaa hego iska fadhiha kulaakaso musun hadala mabasa araga mabasa lo tusuba Diinsoorta majaakaba isaga diimaan macnaa. Hikow maalinta geeg Diinsooro andhaladan laliho ama xildhibaan ha agaadeen ama wasiir ha agaadeen ama meel kale uusa odayaal dhaqan ha agaadeen ama gadoomiyaal ha agaadeen, walwalba ha laga weela haliinko degmada Diinsoor. Horta budgetka degmada tiidi itusir kara ma jira, Ilaahay uu maawan ma jira. Dhalaamo yaryar agaasimayaal ayan oo meel kale agabararkii kaamamka mashaariic una kasiis karni kaamamka walaykaysan saaragtan waxaan laftigan isku shaqaashay kulaakasoo kuu oo maantiina oo in UN shaqaash kari dadkiina uudus kari waay oo malnutrition wadagu helo uusta ka wada wiinud iyo bararsunud iyo ukurkasow banaanka yaali oo meel kale uus garbaakasow oo meel kale uus gurbugaal meel kale uus ololas meel kale uus oo meel kale uus sidii meel kale uus hundulay oo kale meel kale uus fiintasow iyo garbaagasow irkay jaran oo maanaa baabaasinu yahay waay. Barkasow TBH tan daawash karna waay macnaa. Akow maalinta geeg deegaankii hali usoo ogyahay oo una uudus karni oo deegaankii kiigana maalinta geeg meel riyaa isagoo mas-uulkaa laga yiri macnaa. Dadkii marka deegaankii luuhi dad wali sow lihansa goobad karaa ma baagba ku kasta $200, $300, balhaanka wasiir dhan oo lagaaliya mees qaadaa Koonfur Galbeed $760 qaada. Aqwaano lan Ilaahay sinka dhaarasi lan bini aadam ayo $760 oo reer liho, owleed liho, arad liho, adduunye liho, aakhare liho, caafimaad sifeed $760 gee nolol suu naga te waay waa maya. Adkows waardisida macnaha kii oday ay kii xildhibaan $400 oo ah bildhaaf 2 bilood 8 bilood ka baad waa marko waa sala siis macnaha haliyo anduloogu heshan ataymanka faylaad fadi in 8 sano 4 sano gaajodana goboniman dagaalama oo la iska reeba waa faylaad fadi, laakiin musligu sugo. Marka ma siin sheegaa insha Allahu tacaala degmada Diinsoor dhibaatoti insha Allah Ilaahay dhibka korqaada keliya amna wa muhiimak abtigi shoobow maasuun sheegaa deegaankay Ilaahay oo mas-uulkun ku weeli deegaanka deegaan ugaas lihi maak, deegaan maamul lihi maak, deegaan meel ker oday dhaqan fayliyo qiimo lihi rigoog maak. Dhammaan nimanka dhaqanka meesha oo dabaraan rugoogan niman oo mijinto jaadak bisak nolosha tiidisa mustaqbalka soo ku kooban yihin waay. Luunkalaashna mar dadkii qiima luuhiyo beledka kamaqunuhiyo oo deegaankeen dhaladiyo oo luuhi oo ida kowka agta oo meel kale oo unumabmaba sukooy karno waqtiga xaadirkaage wali marka deegaanada ko meel kale mas-uulka uu yahay dhulka kay meel kale deegaanka kay ee meel kale oo sharaftaas iyo karaamadaas ilaalaskari war isku duubni hala suubaso deegaankay haluun diyaargarooba masaa'ibta meel kale in luun diyaargaroobo khayr wal masagaa dhibo shar wal shar haluun tookeesho woo la iri dadkana run haluun la hadaloo iseesa la jeed halala hadaloo moy iseesul hunduro qof idaas hundurtid hadashi walmase maqliis karto Dadka meel lun baahan yahay isuu saajida runta luun sheeg aabow meesha wal magaa jaro anta dhulmaga liidi korsaaro ka agta baara saayado agta dhulkay dhulkamaga dhulkeeda liida ambe dadka halaga era runta ilaahay oo kaa jeeliya lanka walaalkayga masaga lanki temporary oo baraka ayo suga nooladka Diinsoor laan diidin mile lanki marta ayo temporary aan oo baraka agi baraka lanki agi Diinsoor suga noolad kale dhul ilaahiyoona suga noolad kale laakiin barakacnimo iyo saga been citizen oo sanagada atay tusliska reegela maak citizen masanagata mana salag sharciyaasha mana lagun ogol xagna muun liidi horaangna muun helna haanka damban maselfid haanka ka dambana maselfid. Marka meesuun sheegay sun ku wareerna nidaamka saasa la weelo insha Allah baraaruga ka iyo meel kari us halaga baraarugo deegaankan insha Allahu tacaala waqti doorasho saa dhowta federaal heges markii leera ahlu qubuurkii ahlu qubuur isin sirna ina musharax maagihi isin nagasho muunjeeda xildhibaannimana masisiin ka feda walna masisiin warsada makasnayda laakiin baaba'santaana bulsho dhuntiyo agtaana ina Farhaan Mudow ka salaam alinka tooki Aadan Kheer ka salaam Ibraahim bin Ibraahim ka salaam dhammaantasan salaamanta masin shaagaa dhammaan dadka aqla iyo maskaxda lii masun shaagaa war xaqasan dhumi dad baaba iyo dad ahlu qubuur agi lamaantay geak obow Sheekh Ibreenow wal ku sugi iyo la xildhibaanada geesiin rigooga wal ku sugi istoog waayo yaa dad dhimidi wal ku sugo heshtan macnaha dad dhimidi ahlu qubuur agi waa walasin agi deegaan dana maga jara baaley banreerinta kalama dhar dhulkii usagu dhulkii baaley inta kalama dhar lange waldana ka heshi jare waay waa maya maamulo liidan doy Shabeel isteedos leera abtiyowki maamulka kaan ilaahay ha garab suluum hajishow iga dirtis farintiidii meewoone sunkuwareer maamulkii doy Shabeelle ereedaa la dhis abtiyow ida duurgala oguudi haam ilaahay uruurisi meewoone doy Shabeel ummadda ka gata ilaahayda mooba insha Allahu tacaala Shabeellaha Hoose iyo inta kalama dheer walkii rasuul dhahoshka ilaahay uma wuri ma jara. Marka saasoo nuun ballan iyadoo mahadsantaan maalin wanaagsan oo siinliha insha Allahu tacaala mar walbana. Oh, Rooda Rajo ku salaamay. Afkan afaad fahmaysid maahan af dabaro waaye Roodoy. Afkii dabaraha maa waagii Muqdishoad baratay yah abtiyow iyadoo kun salaami tooki arafow salaam insha Allah iyadoo salaam ariga yusanaankii af arabigan saga bahi. Marka insha Allahu tacaala saasoo nuun ballanka ilaahay damooba deegaanka abnaakis hala sugo waana hala baraarugsanaada dhulka lan walanka luuna salunka darna lan walanka luuna deegaankii kay lan walba sidii maanta hore adagaadahay kari wasaagaadahan ilaahay damooba. Marka insha Allahu tacaala iyada umahadsantaan lankay saaqowdaa sugba lanka Maxamed Cusmaan saaqobsi geedkay accept dheer bungaans hadal. Islaamaan jeeda. Midi qadka hunya walmasa qabsad karto marka saamanta insha Allahu taala iskanaga fidna ilaahay moob fariinta tii koobanta isdeetasa ilaahay moob. Wabillahi tawfiiq wassalaamu calaykum.